Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maxkamadda Midowga Yurub xuquuqda aadanaha uu sheegay inay difaacdo kadib markii ay xukmisay in Turkiga si deg dega xabsiga ay uga sii daayeen siyaasiyiin u dhashay Kurdiyiinta oo caan ka ahaa gudaha dalkaasi. Isagoo la hadlayay xildhibaanada baarlamaanka xisbigiisa ayaa Rajab Tayyip Erdogan wuxuu siyaasiga xisbiyada ku jira Selahattin Demirtas uu ugu yeeray argagixiso mas-uul ka ahaa dhimashada tobanaan qofood intii uu socday dibadbax 5 sano ka hor ka dhacay dalka Turkiga. Erdogan ayaa sidoo kale ku eedeeyey Demirtas inuu xiriir la leeyahay koox sharci darro ah Kurdish ah oo ka dhisan gudaha dalkaasi Turkiga. Siyaasiyiinkan Kurdishka ah ayaa waxaa wajahaya 142 sano xabsi ah, isagoo loo haysto eedeymo argaxiso, balse waxa uu beeniyey inuu wax qalad uu sameeyey. Demirtas ayuu hogaamiye ka ah xisbiga labaad ee ugu weyn dalka Turkiga HDP ka hor intaan la xirin bishii Nofembar 2016-kii. Waxa uu ahaa madaxtinimada uu ku tartamayay madaxweynaha dalkaasi Erdogan doorashooyin ka dhacay dalka, waxaana uu sheegay inuu hore uga tirsanaa xisbiga AK Party. Talaadadii, golaha sare ee maxkamadda ee Yurub ee xuquuqda aadanaha ee magaalada Strasbourg ay xukmisay in 4 sano oo xabsiga ku jiro Demirtas ay tahay sharci darro, laguna xadgudbay shanta waxyaalood ee asaasiga ah xuquuqdiisa ay ku jirto xorriyadda hadalka. Erdogan ayaa waxa uu sheegay maxkamadda Yurub ay si aan caadi ahayn u xukmisay, sababtoo ah Demirtas iyo qaranadiisa ma aysan marin dhammaan marinada sharciga ah ee ku heli karaan in gudaha Turkiga laga sii daayo ninkan. Wuxuu intaasi ku daray maxkamaddu aysan xukun ridi karin iyadoo dhinac maraysa nidaamka cadaaladda ee maxkamadaha dalka Turkiga u yaala. Waxaana Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada xuquuqda aadanaha Midowga Yurub ay yihiin kuwa in iska tiraya xaaladda ka taagan gudaha dalkiisa. Waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay Midowga Yurub inaysan faragelin ku samayn cadaaladda weliba dhinacyada siyaasadda dalkiisa. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay dalalkaas inay ka waantoobaan arrinta faragelinta ee waddankiisa ay ku hayaan. Erdogan ayaa sidoo kale wadamada Midowga Yurub ugu baaqay inay xasilooni ay keenaan si looga waantoobo in arrimahan oo kale mar kale inay dhacaan. Waxaana uu sheegay maxkamadda ugu sarreysa Midowga Yurub inay faragelinta ay ka taagso arrimaha siyaasada.